Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhawaaqday natiijada ardayda fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023, taasi oo guud ahaan arday 32,501 arday gaaraysa oo imtixaankooda maanta natiijadooda ay soo baxday. Tirada guud ee imtixaanka ka gudubtay maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaraysa 19,690 arday. Waxaa imtixaanka ka haray maamulka gobolka Banaadir 2,461 arday. Tirada guud ardayda natiijadooda u soo baxday maanta gobolka Banaadir ayaa gaaraysa 22,151 arday, kuwaasi oo isugu jira kuwa gudbay iyo sidoo kale kuwa haray. Maamul goboleedka Galmudug 2,361 arday ayaana ugu gudubtay imtixaanka maamul goboleedka Galmudug, halka 12 arday keliya ka hartay imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta shaacisay wasaaradda waxbarashada. Tirada guud ardayda Galmudug oo maanta natiijadooda soo baxday ayaa gaaraysa 2,373 arday. Maamul goboleedka Hirshabelle 2,294 arday ayaana ugu gudubtay imtixaanka. Waxaa ka haray imtixaankooda 5 arday oo keliya. Tirada guud ee maamulka Hirshabelle imtixaanka natiijadood maanta u soo baxday ayaa gaaraysa 2,299 arday. Maamul goboleedka Jubbaland imtixaankooda waxaa ka gudbay 1,545 arday. Waxaa ka haray keliya 5 arday, waxaana wadarta guud ay ahayd 1,550 arday. Guud ahaan tirada maanta natiijadooda u soo baxday ardada dowlad goboleedka Jubbaland. Koonfur Galbeed. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tirada ardada Koonfur Galbeed u gudubtay ayaa gaaraysa 4,115 arday, waana maamul goboleedka koowaad ee ugu badan marka loo eego dhanka maamul goboleedyada. Marka laga soo tago maamulka gobolka Banaadir, waa maamul goboleedka ugu badan ardayda natiijadii maanta soo baxday, taasi oo shaacisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 13 arday keliya ayaa ka hartay maamulka Koonfur Galbeed. Tirada guud ardada Koonfur Galbeed ayaa gaaraysa 4,128 arday. Wadarta guud ardada ka baastay imtixaanka ayaa gaaraysa 30,005 arday, halka 2,496 arday ay ka hareen imtixaanka dowladda. Wadarta guud ee guud ahaan natiijada maanta soo baxday waa 32,501 arday. Marka loo eego dhanka boqoleyda, tirada ka gudubtay imtixaanka dowladda 92.32%, halka imtixaanka ay ka hareen 7.68%, taasi oo ah natiijo aad u hooseysa. Ardada hartay sanadkan ay ku yaryihiin marka loo eego sanadihii lasoo dhaafay imtixaankii ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad lagu shaacinayay abaalmarinan lagu guddoonsiiyey ardadii tobankii hore galay ayaan loo qabtay magaalada Muqdisho. Gabadha kaalinta koowaad u gashay imtixaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo maanta wasaaradda shaacisay, ayaan lagu magacaabo Deeqo Maxamed Cabdulaahi oo kaalinta koowaad ka gashay imtixaanka dowladda, waxayna kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland.